Madaxweyne, waxaa farxad noo ah inaanu maanta kugu soo dhoweyno machadka tababarka saxufiyiinta ee wasaaradda warfaafinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, iyo agaasimaha guud oo isna saxafi gaboobay ah oo qurumihii hore ka soo hadhay, oo inkastoo labada iyaduba aanu yar kale dhallinyarada isku yar tirinno, haddana ma yaryarin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda iyo saxafiyiinta halkan machadka ka qalin jabiyey maanta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaa farxad noo ah inaanu maanta kugu soo dhoweyno machadka tababarka saxufiyiinta ee wasaaradda warfaafinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, oo 5 bilood ka hor halkan wasaaraddu ka furtay oo xaflad weyn loo qabtay, oo dafcaddii ugu horreysay ee oo basic journalismka barata ay ka qalin jabiso, oo maanta aynu shahaadooyinkii guddoonsiinayn. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay inaad nagala soo qayb gasho. Ardayda iyo wasaaradda oo dhanna sharaf bay u tahay in madaxweynaha qaranku kala soo qayb galo maanta. Madaxweyne, waxaa wax ka dhiga sidii iminka aad arkaysay brofesorada ugu aqoonta badan leh dalka dhinaca saxaafadda ee ugu waaya aragsan, oo boodhkoodii iyo madaxdoodiiba halkan ay nala joogaan, oo uu guddoomiye yahay Brofesor Xaddi, oo aa isku ahaydeen isaga iyo Wayab iyo raggii Camuud ka soo wada baxdeen beri hore oo aan sidaa usii fogeyn. Waxaana runtii ah inay aqoontii loo baahnaa iyo aqoontii ku duugnayd aynu u baahnay inay maanta uga faa'iideeyeen dadkeennii iyo dhallinyaradeenii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa runtii iyaga ka sokow iska xil saaray wasiir ku-xigeenka oo isna brofesor Camuud wax ka dhigi jiray iyo agaasimaha guud oo isna saxafi gaboobay ah oo qurumihii hore ka soo hadhay, oo inkastoo labada iyaduba aanu yar kale dhallinyarada isku yar tirinno, haddana ma yaryarin. Iyaga aad isaga xil saaray runtii, oo intaan anigu ka qabtay in ka badan ka qabanayay ee culays saarayay. Waa la isugu wada tegey halkan iyo meelaha kale aanu ku tusi doonno iyo dhulka kale cusub ee wasaaradda ku soo kordhayba. Waxaa qabtay shaqaalaha, madaxda laamahooda kala duwan. Aad iyo aadna waa dad isugu xidhan oo shaqeeya oo niyad wanaagsan oo mooralkooda uu sarreeyo. Iminka, madaxweyne, waxaynu guddoonsiin doonaa qaybta ugu horreysa shahaadooyinkii, kama wada gaadhsiin doono kolley, adigana hawl badan baa ku sugaysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.